Kusoo dhawaada Toddobaadka iyo Caalamka. Dhacdooyinka aan barnaamijka dib ugu fiirin doono toddobaadkana waxaa ka mid ah sheekh reer Uganda ah oo gabar loo aroosay ay ku noqotay nin, nin lagu guda jiray aaskiisa oo la ogaaday inuu nool yahay, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo ka soo dacwooday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi.
Hooyadaa waxaa ku sameeyey buu yidhi, laadna igula soo orday.
Anyixii lagu cunay Cadaado oo intii hartay ka soo carartay, haddana duulaan ba'an ku haya dowladaha deriska. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waad ku maqli doontaan. Halkani waa Shaywaal Media, Toddobaadka iyo Caalamka. Aan ku bilownay toddobaadkan. Sheekadii ugu yaabka badnayd toddobaadkan waxay ku dhacday imaam u dhashay waddanka Uganda oo ka mid ah weliba wadaadada ugu caansan dalkaasi. Waxaa lagu magacaabay Sheekh Maxamed Mutumba. Imaamka ayaa guursaday gabar lagu magacaabo Suwabula Nakubera, balse 2 toddobaad kadib la ogaaday inay tahay nin. Arrinkan ayaa la ogaaday kadib markii ay gabadhu u dhacday deriska, kadibna derbiga kala booday TV iyo dhar ay ka soo xadday. Markaas ayay kadib dareemeen inaysan dumar ahayn. Kadibna booliiska ayay ugu waceen. Sidaas ayaana lagu ogaaday inuu yahay nin lagu magacaabo Richard Tumushabe. Haddaba see ku dhacday in 2 toddobaad kadib la ogaado nin naag iska soo dhigay? Imaamka ayaa sheegay in la khiyaanay, waxa uuna sheegay in gabadha ay ku kulmeen masaajidka. Way asturnayd, isla markaana cod dumar iyo weliba socod dumar ayay lahayd, ayuu yidhi. Kadibna waxaa ka codsaday, ayuu yidhi, inaan isguursanno. Wadaadku fududaa. Wuxuu yidhi muddadaas 2da toddobaad uma tegin, ayuu yidhi, waayo markii hore waxaan ku heshiinay, ayuu yidhi, inaanan u tegin ilaa aan bixiyo gabaatiga. Waa sheeko waalan. Haddaba maxaa ku kallifay inuu ninkani naag iska soo dhigo? Sida la sheegay, wuxuu rabay inuu imaamka hantidiisa oo dhan ka dhaco. Wuxuu yidhi waxaan rabay kulaha inaan imaamka oo dhan xaalufiyo. Malaha imaamka ayuu xoogaa kuusa ku ogaaday. Haddaba imaamkii hadda xaguu ku dambeeyey? Imaamkii hadda shaqo joojin ayaa lagu sameeyey dhanka masaajidka ilaa baaritaanku uu ka dhammaado. Laakiinse yaa Uganda aamina? Waa kuwii hadda bil ka hor noo sheegay in nin dhuusadiisu disho kaneecada, arrinkaasoo noqday mid been ah. Marka waa laga yaabaa inay tanina ay been noqoto. Nin u dhashay waddanka Kenya ayaa ehelkiisu geeyeen isbitaal markii uu aad u sakaraaday. Kadib habeenkii ayay kaga tageen isbitaalkii. Subaxii ayaa markaas kadib aabbihii isbitaalka uga soo noqday, kadibna wiilkiisa ayuu ka waayey sariirtiisa. Aabbihii ayaa kadib baaritaan ku bilaabay qolalkii isbitaalka oo dhan. Markii uu ka soo waayey ayuu kadib nin kale oo bukaana oo qolka wiilkiisa ag jiifay ayaa markaa waxaa ku yidhi wiilkaaga saaka salaadii ayaa sariir lagu qaaday. Intaasi markuu maqlay odaygii istaagga ayuu ka dhacay. Markii uu soo miyirsaday kadib ayuu bas hore ka qaatay, isagoo markaas ehelkiis u sheegay inuu wiilkii dhintay. Lacag aruuris ayaa markaasi hore laga galay. Lacag gaaraysa ilaa $500 ayaa la aruuriyey oo markaasi aaska loogu talagalay. Aabbihii ayaa kadib isbitaalka dib ugu soo noqday si uu u bixiyo lacagtii isbitaalka, balse naagtii xafiiska hore fadhiday ayaa magaca wiilka ka weyday liiskii dadka dhintay. Baaritaan yar oo weliba fudud kadib waxaa la sheegay in wiilkii uu nool yahay. Qolkii wiilka ayaa dib loogu noqday. Saa wiilkii qolkii ayuuba jiifaaba. Kadib agaasimaha isbitaalka ayaa sheegay inuu wiilku sidii u jiifay isla sariirtii uu aabbihii ku ogaa, balse uu busto korka iska saaray, isla markaana uu aabbihii arki waayey. Aabbahan ayaan wax tashi ah la samaynin maamulka isbitaalka, isla markaana go'aanka isagu iska gaaray. Deg deg badana ma wadaadka Ugandhayska haaba.
Dhakhaatiirta isbitaalka ayaa kadib u sheegtay wiilku in uu aad ula tacaalay khamri uu cabbay dhowr beri ka hor. Kaaga darane, guddiga uu u xilsaaray aaska ayaa sheegay inay isticmaaleen lacagtii la aruuriyey oo ay ku soo gadeen qalabkii aaska. Isaga maxay ugu aasi waayeen? Toddobaadkan guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inuu feer iyo aflagaado kala kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, oo weliba uu madaxweynuhu hooyadii caayay.
Madaxweyne wuu ila dagaalamay 27-kii bisha aan qarinaynay, dalka dantiisaanu ka ilaalinanay, ma lama maqal. Xafiiskiisuu kula dagaalamay, hooyadiina caayay, igu soo turay dhalo. Hooyadaa waxaa ku sameeyey buu yidhi, laadna igula soo orday.
Faysal Cali Waraabe iyo Maama Malyuun ayaa isku mid ah, saa labaduba waxba ma qariyaan. Sheekadan ayaa u eg inuu Faysal jeebkiisa ka samaystay, waayo Faysal saan wada ognahay waa nin dhiig leh, una malayn maayo inuu u dulqaadan lahaa waxyaabaha uu sheegay in lagu sameeyey. Mise injineerku wuxuu uu ka adag yahay weriyaasha masaakiinta iyo dadka 0.5-ka. Anyaxi lagu cunay Cadaado oo intii ka hartay ee ka soo carartay ayaa hadda duulaan ba'an ku haya dowladaha deriska. Haddaba anyaxaasi ayaa ku qasbay in diyaarad u socotay magaalada Diridhaba ay dib ugu noqoto magaalada Addis Ababa. Diyaaradda ayaa markii ay u dhoweyd Diridhaba ayaa waxay la kulantay anyax yaryar, balse markii dambe la sheegay inay la kulantay anyax waaweyn oo weliba ku qasabtay in duulayaasha ay wax arki waayaan. Dhanka kale, isla anyaxaas ayaa duulaan ba'an ku haya meelo badan oo ka mid ah dalka Kenya. Doqonsana, war anyaxa xabadda ka daaya oo cuna.
The first swarm crossed the border into Kenya from Somalia on 28 December 2019. That the pest invasion and potential to spread rapidly to other counties pose unprecedented threat to food security and livelihoods in the country.
Mudanayaal iyo marwooyin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ethiopia ayaa toddobaadkan sheegtay inay dhisayso garoon cusub oo kharashkiisa uu gaaraya 5 milyan. Waxay sheegeen in garoonka Bole uusan xamili karin, ay yidhaahdeen, rakaabka, isla markaana loo baahan yahay inay sameeyaan garoon kale. Ethiopia ayaa dabayaaqadii sanadkii hore sheegtay inay dayax gacmeed hawada u dirtay. Soomaaliya ayaa iyaduna jawaab ka bixisay, isla markaana dayax gacmeed iyaduna hawada u dirtay. Kaftanka haddaan meel iska dhigno, labadaas waxyaabo ee ay sheegtayba waan samayn karnaa haddaan nahay Soomaali. Airportka waxaa ku baxa 5 milyan oo keliya. Dayax gacmeedka hawada loo dirana wax cajiiba runtii ma aha. Dal Afrikaana oo isagu haysta ma jiro awood hawada wax loogu diro. Waddamada tabarta yar waxay inta badan isticmaalaan dalalka awoodda u leh in aaladda hawada loo diro, sida Ethiopia oo hadda isticmaashay dalka China. Mana aha waddankii ugu horreeyey ee Afrikaana ee dayax gacmeed hawada u dira. South Africa, Nigeria, Angola iyo Ghana ayaa intuba hadda ka hor iyagu satellite u diray hawada. Innaguna runtii waan samayn karnaa, balse waa inaan helnaa dad isku duuban oo daacada iyo dowlad daacada. Toddobaadkii hore madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa, saan hore idinku sheegnay, abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka kula qabsaday ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Haddaba Abiy ayaa jawaab u celiyey Trump, isagoo oo yidhi calaacalkiisa ha u gudbiyo Norway. War ninku wuu xin iyo xanaaq dhow yahay, yaa dhahaa iska ilaali. Dhanka kale, Trump ayaa isagu toddobaadkan dalka Ciraaq ugu hanjabay inuu cunaqabataynayo. Alla Ciraaq ayaan daranaa. Saa laba dal ayaa ku dhex dagaalamaya, iyagii baana hadda lasii cunaqabataynaya. Ugu dambayn, waalida toddobaadka.
Waxaan ka baqay inuu dhaho share gareeya. 2020 wax walba ka filo. Daawadayaal, barnaamijkeeni toddobaadka waa naga intaas. Inta aanu hawada dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah toddobaadka dambe, haddii Alla idmo, aniga iyo bahda Shabaab waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.